Aan ku wada sheekeysano. Waayahuu yiri, soo baxo uu yiri. Wuu i waday qolka, wuxuu igeliyey maamulkooda, asiga fariisto qolka asiga mas-uulka ka ah inuu fariisto uu igeliyey. Waxaan ku dhahay, aboobe, bannaanka khaylo, buuq iyo Soomaali, niman, naago, waxbaa hirig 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 dhahooye, hadalku iga dhudhuminayaayo, hadalkayga in la maqlana marabiye. Privat rabaa inaan wixii aan ku dhammaystee, bal qolka haddaadan xiri karin xataa waxyar jug naga sii, ama waxaa samaysaa gabar kale intaad soo wadid. Haddaad dhehaysid dembi waaye iyo ceeb waaye iyo waxaasaad waaye, intaad dhehaysid xataa haddaa rabtid inaad dhahdid, bal gabar intaad soo wadid markhaati hanoo noqoto inaa oo wax xun aanan samaynaynine, bal privat rabaa inaan kula sheekaystay, iridda xer ama halma xataa jugsii. Wuxuu igu soo boodaba, waryaa hoy, masaajidaa joogtaa adiga, yaa masaajidaa joogtaa, si sharaf leh ula hadal, ila hadal, waa ceeb waxaan aa ka sheekeynaysid. Waxaan ku dhahay, aboowe, hadda maxaan kaaga haleeyay? Ma wax xunaan ku dhahay? Ani privatkayga in la ogaado marabiye, qolka haddaadan xiri karin xataa wax xataa dad xataa keen. Diinta ani xataa waa kula aqaanaa, ani aad wax inaan wax xun inaan sameynaynin dadka dhanaa og. Waa qol oo Ilaahay qafurraxiim lagu caabudaan joognaaye masaajidkee. Walaalkaygiiyow, qolka xataa halmar jugsi, haddaa hadli kartid hadal uu yiri, hab ama iska baxuu igu yiri, ah afcad ah. Hayo bes, waa hadlayaa, raal Abuu, xanaaqinaa ku dhahay. Dhibaatadaasa i haysato. Meeshana qaylada waa yaabaysaa, masaajidka Norway waa yaabaysaa, ilmaha ordaayo, naagaha ordaayo, nimanka ordaayo, sirtii dhegaysanooyin, iridaheetaa taagiyin, qaylada, buuqa, hadalkii xataa marmarka qaarkood waa iga dhudhumoyaa, saasaasu igana noqonoyaa. Dhibaato ma laha aboobi, dhibaatadaas ay haysataa ee waraaqa u baahanahay oo caddeynayo in cunuga muslim ah qof gaal ah loo geyn karin. Bis intaas bis igu caabi. Waraaqdaasna ani masoo dalbanine, ee waa lasoo dalbaday aan ku dhahay, oo gaaladaa soo dalbadeen. Oo kaalay, adiga kumaa taha uu igu yiri. Ani waxaan ku dhahaa Maariya lay dhahaa, Grimstad meel dhahaa ka imaaday. Qabiilkaaga yaabaaye? Abooba, qabiilkayga maanta waxba makuu soo kordhinayo, sheeg qabiilkaaga yaabaaye. Ee aboobo, maxaa qabiil aad ku falaysaa? Haddaa i caawin kartid maa i caabisid? Adiga dhaqan maba lihid uu yidhi, dhaqan oo Soomaali ma lihid. Aniga qof dhaqan Soomaali waa leeyahay, dhaqan Soomaalina waa ahay. Waayahay, maa si fiican igula sheekeysatid uu yiri. Abo, haddaba si fiican aan kula sheekeysana, laga yaabo inaa stress ihaayo oo xanaaqayga waxyar madaxa oo inta iga saarayaa laga yaabaa. Iga raali noqo, waa kaa raaligelinaya, laakiin waraaqtaas hadda i caawin karta i caawi. Waraaq aan kugu caawinayna ma jirtee, haddaadan si fiican igula hadlaynin waa iska bixi kartaa, orodoo bax.
Okay, ma lacag u rabo marka?
Maya, lacag suu ku rabaa? Lacag isii may dhihin xataa, ma wax lacag isii ima dhihin. Hadda waraaqda iguma caawin karta maahana, waraaq aan kugu caawin karo ma jiro. Anigana marka caqligayga mar waqtigaas xataa said iguma filneen oo qofna ulama sheekaysan jirin, waalid oo ii caqli celiyana maanan lahayn.
Okay, maxaa u dhihi weysay adi? Maxaa u dhihi weysay gabar ogaadeena ahay, mataqaana cunugeyga laga qaatay, in adeero macaan oo gabar Soomaaliyeedna waa ahay, wadan qurbana waa joognaaye, in adeer macaana nasii ilmaha, maxaa u dhihi weyey mataqaana?
Aboowe, xataa qabiilka inaan u sheegay in kale ma sheegi kari, ma fahmaysaa? Saaid ma u xasuusta, laakiin waxaan xasuustaa inuu isa gebgabeeyey uu yiri, waxaan kugu caawinaya ma jiro, oroda iska bax.
Okay, masaajidka ma qabiil qabiil ahaan ani waa loo joogaa masaajidka halkaas?
Haa, labadan beri dhan qabiil qabiilaa la iskugu dagaali jiray sanadahan faraha badan. Igana raali noqda, aniga idinka attack idinkuma ihi, waa ogahay inay dhegeysanaysiin, attack idinkuma ihi, laakiin qalbigayga wixii ku jiro bisaan sheegayaa. Waa ogahay clipka.